Muddo 5 sano ayaa laga joogaa weerarkii wuxuushnimada ahaa ee Gurcana oo ay kooxda Khawaariijta ka geysatay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, halkaasi oo ay ku ruux baxeen kuna shahiideen boqolaal dad Soomaaliyeed ah oo waxba galabsan, kuwaasi oo ku mashquulsanaa xilligaasi howl maalmeedkooda kala duwan. Maanta ayaa isgoyska Soobe waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo xusayay una duceynayay walaalihii Soomaaliyeed ee ku shahiiday falkaasi bahalnimada ee ka dhacay isgoyska Soobe oo ay fuliyeen kooxda Khawaariijta ah. Waxaana dibadbaxaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogeyaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay oo u badnaayeen arday ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay maanta in loo midoobo ciribtirka iyo sifeynta kooxaha Khawaariijta ah si loogu noolaado horumar, xasilooni.
Waxaa halkaan u imaadna baroor diiqda walaalaheen Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Xasuustii iigu weyneedna waxay ahayd xusuusta walaalkayga aa ku waayay raq iyo ruux. Markii ugu dambeysay waxaa lii sheegay inuu masaajidka ku tukanayay, laakiin walaalkayga waxaa rajeynaya inaan jannadii ku kulanno. Dhammaan intii ku dhimatana Allaha wada naxariisto. Waxay ahaayeen dadaa waxba galabsanay, xoogooda iyo masruufkooda dhacsanayay. Allaha wada naxariisto dhammaantooda. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkayga horta wuxuu waa wiil oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxayo, mustaqbal leh. Wuxuu dhiganayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaa la dhihi jiray Duraan Cabdi Xirsi. Insha Allah intii ku dhimatana Allah u naxariisto, asina Allah u naxariisto. Aadaa uga qiireysanahay, qalbigeena kama bixi doono insha Allah. Kolkii qarax uu dhacan raqi ruuxaa ku weyne. Waa dareemi kartaa qof oo magaciisi oon oo jiirkaaga oo walaalkaaga raqi ruux haddaa meed la heli lahaa oo lagu samri lahaa, soo maaha? Laakiin walaalkeen waxba kuma helin, saasay tahana qadarta Allah ku qanacsannahay. Wuxuu ku sugnaa masaajidkan oo Soobe, inuu maqaayadda Fatxi wax ka cuno masaajid galaa la sheege. Saasay tahana masaajidka inuu waxaa naloo sheega uu dumay oo dadka ku jiran dhan waxba ka fiigin. Maya, meed raqi ruux ma la helin, waa la waayey.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta ay furinta dagaalka ee lagula dagaalamaya kooxaha Khawaariijta ay ku sugan yihiin dad da-dooda lagu qiyaasay 90 sano, kuwaasi oo safka dagaalka usoo galay ciribtirka iyo sifeynta kooxaha Khawaariijta ah si caruurtooda ay ugu noolaadaan horumar iyo nabadgelyo.
Sida aan la wada soconnaba, uma aabba yeelaan, mana ka naxaan, umana naxaan dadka. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii qof mu'min oo muslima dilo, asigoo maaragtay cid kale ou dilo aan loo dilaynin oo loo qisaasaynin, qofka u dilo wuxuu la mid yahaa dadka oo dhan isigoo dhammeeyey. Hadda waxaan dareemaynaa Soomaali Ilaahay baa maaragtay barakeeyey, laakiin cadowgii way ku heshiiyeen inay dhulkaani Soomaalida joogto baabi'iyaan. Ciday u wadeen iyo cid maaragtay uu soo dhiibtay risaaladaasna cidaan gara karna maaha.